Habeen wanaagsan. Waa barnaamijkii labaad ee Sheekey Shaah. Qaybta waxaan kusoo qaadanayaa isla qisadii dhaxalka ee qaybtii hore mid la mid ah. Qisadan wiilka ay ku socoto xilligaas aan xusu doono waxa uu ahaa wiil aan ugu magac daray Ciil Qabe. Waa qiso dhaboo dhacday, waana qisooyinka isoo gaaray buugga iyo Godob iyo Geeri markaan qoray. Isla ninka aan ka warinayo waa ninka qisadii hore ii sheegay. Qisadan wuxuu leeyahay wiilka waxaan u dooray magac la yidhaahdo Ciil Qabe. Wiilku deegaan ahaan ama qisada deegaanka ay ka soo jeedo qoyskiisu waxa uu yahay gobolka Mudug. Waxaa dhacday haddaba Ciil Qaba aabihiis inuu ahaa qoys ninka ugu curursada ugu weynaa, rag ka yaryaroo walaala ahna ay jireen. Waxaa dhacday inay aabbahood dhinto, dhaxalkiina uu asagu gacanta ku hayo. Odaygu markuu dhintay ragga la dhashay tiradooda ma hayo, laakiin nin ka mid a raggaasi oo xoolaha wax u doontay ayaa jira. Ciil Qaba aabihiis waa uga dhaartay xoolihii, waxa uunu yidhi keligiis waxa uu leeyahay buu ka dhigtay. Ninkani waa lagala soo tegay magaaladii, dadka ugu horreeyo baadiyihii, dadka ugu horreeyo magaalooyinka la keeno ku jiray Ciil Qaba. Ninkan Ciil Qaba la dhashay aabihiis waxa ay ku reebtay dhaxalkaa uu walaalkoodii ka weynaa ka dhacay cudur iyo nabar, baahiyo badan oo la darsay ayaa uu diiday inuu gacan ka geysto ninkaas dhaxalkii reer ka dhacay. Waxaa xigtay haddaba ninkii noocaas ahaa ee dhaxalka dhacay 1974-tii abaarihii saameeyey Soomaaliya inay isagana lug ku yeesheen. Lug ku yeeshadiisu waxay keentay xoolihii dhaxalka ahaa uu dhacay inuusan neefna ka noolayn, asagayna uu raacay. Waxa uu ka tegey wiilkan Ciil Qaba aan u bixiyey. Wiilka Ciil Qaba la yidhaahdo iyo hooyadiis markaa wuxuu jiraa 7 sano. Hooyadiis waxay nasiib u heshay goobihii dadka lagu ururinayay inay cagta lasoo hesho, ayadoo xambaar wadata wiilkeeda, wiilka Ciil Qaba ayadoo wadata. Ciil Qaba war uma hayo adeeradiisa aabihiis baadiyaha kasoo iyo xoolahoodii kasoo cayriyey. War uma hayo xoolihii uu 7da sano kusoo gaaray inay dhaxal ahaayeen raggii wax ku lahaa laga cayrsaday. Si walba ha noqoto, Ciil Qaba isagu dembi uu galay ma ahayn ama dembi wax laga weydiinayo qofka galay. Ciil Qaba waxa ay noqotay iyo hooyadiis dadkii la rarayay ee degmada deegaanka Sablaale la yidhaahda la dejiyey inay ka mid ahaayeen oo dowladdu ay xilligaa raraysay. Ciil Qaba wiil yar buu ah, laakiin hooyadiis dadka waxaa la baraya xirfado, waxaa la baray inay sida beeraha loo samaysto, beer iyo dhul baa la siiyey. Hooyadiis waxay ahayd qof ka timid Mudug iyo baadiyaheeda oo aanan aqoon u lahayn beera falashada, xirfad aan u lahayn, xirfaday ka bixi kartayna ma ahayn mid xoola ma ahane. Waxaa kaloo uga darnaa dhulkiibay la qabsan weyday oo deegaanka la dejiyey ee Sablaale iyo Dujuuma bay la qabsan weyday. Qoyskeedii ayada dhinaca ay ka soo jeeda cid ka mida oo meesha la joogta ma jirin. Adigu muddo hal sano ah hadday meeshii ku noolayd, waxay garatay meeshan meel ay nolol u cuntamaysa ka samayn karta inaysan ahayn, waxayna go'aansatay inay iskaga tagto. Wiilka waxaa weheliyey aan idiin soo dhaafay gabar baa ka yar. Wiilka Ciil Qaba la yidhahda gabar baa la dhalatay oo ay wadataa.
Meeshii markay wax fiirisay, waxay go'aansatay oo akhbaar ay ku heshay Ciil Qabe adeeradiis nin ka mida inuu yahay macallin macallimiinta Soomaaliya ka mid ah, jaamacadahana wax ka dhiga. Haddaba waxay istustay noloshan kuma noolaan kartid taalla Sablaale iyo inaad beer fashid, wiilkana reerka uu ka dhashay gee, gabadhana adigu korso oo degmadii aad ka soo jeeday la aad. Tala xun maysan ahayn. Sidii bay magaaladii Sablaale uga soo socdaashay. Waxa ay timid Muqdisho. Waxa ay raadisay deegaankii ninka adeerka u ahaa wiilka ay wadato. Waa ninkaasoo dumaashigeedna ahaa, odageedii dhintay ay wada dhasheen. Waa nin aan weli ilaawin dakharadii uu u geystay ninkii walaalkoodu ahaayoo dhaxalkoodii soo dhaafiyey, sababayna inuu magaalo soo galo. Goor duhura ayay ayadoo wadata wiilkii go'aansatayna inay asaga gacanta u geliso. Waxaa loo soo tilmaamay gurigu deganaa. Guriguu degan yahay, reer iyo carruur buu lahaa, bay goor duhura soo gashay oo markii la qadeeyey kadib waxaa loo sheegay inuu seexday, aan la toosin karinna, ay sugto ilaa iyo inta uu ka soo kacayo. Wiilkii ay wadatay inay guddoonsiiso adeerkiisii aan dad uga xiga dunida guudkeeda maanta joogin bay gacanta haysataa. Ayadii wiilkii meeshii bay fadhiisteen. Waxa ay sugaanba goor casarkii ah ayuu soo kacay ninkii odaga ah oo wiilka Ciil Qabe u ahaa adeerka. Hooyadani marka uu soo kacay baa loo sheegay in qof sheegatay magaca noocaasa wiilo la socdo ay u fadhido deyrka aqalka. Ninkii odayga ahaa gambarkiisuu soo qaatay, wuxuu la fadhiistay hooyadii iyo wiil yara oo loo sheegay inuu adeer u yahay. Ciil Qabe ma aha nin fahmi karay wacyiga iyo waxa jira, laakiin indhihiisuu wax ku arki doonaa. Hooyadii waday waxa ay u sheegtay dhibta gaartay reerkii, odaygii inuu ka dhintay, xoolihii inay ka le'deen, qaxootiyada ay galeen, lasoo raray, meel la yidhaahdo Sablaale la dejiyey, beeraley laga dhigay, hal sana halkaa ku noolaayeen, noloshii ay la qabsan weyday, gabagabana ay soo istaagtay in wiilkooda asaga ay gacanta ka saarto, gabadheedana ayadoo korsanayso. Ninkan odayga waaba intuu sugayey oo intay hadalka waday waa ay ku adkayd inuuba dhegaystaba. Mar alla markay dhammaysay hadalkii buu wuxuu yidhi, "Heblaayoy, maanta ma waxaad iigu timid ninkii hebel ahaa firkiisii inaad aniga gurigayga soo gelisid? Araggiisaan nacabahay," buu yidhi, "ilmaha aad wadid, because kiibuu isoo xasuusinaya, kii dhalay ee baadiyaha naga soo cayrsaday buu isoo xasuusinaya. Marka kan yarka oo aad gacanta wadid maba arki karaba." Hooyo maqashay intaas nabar bay ku noqotay hadalkii. Jawaabteedii waxay noqotay ilin inay labadeeda dhaban soo dhaafto. Ninkii dhintay waxa u sheegto hana colaadiyo, laakiin wiilkan 7da jira oo hortiisa fadhiya inuu yidhaahdo araggiisaaba nacbahay, kiibaa iga soo muuqanaya, baa waxay ku noqotay nabar aysan filayn. Wiilka Ciil Qaba ah waxa uu arkay ilinta hooyadii soo dhaaftay, waxa uu maqlay codka murugadooda ka soo baxaya. Waxay ku abuurtay dareen sababta hooyadiis la ooyeyso. Qalbigiisii baa xamili waayey. Erayada adeerkiis u sheegay ma ahayn kuwo uu fahmi karay, laakiinse ilinta hooyadiis ka timid iyo dhawaaqa murugada leh ee ka yeeraya ayaa waxay asna ka keeneen inuu ooyo. Oohintii wiilka markay hooyadiis aragtay, teedii bay joojisay. Hadal kale inuuma celina, gacantay qabsatay. Ayadoona hadal u celin bay albaabka kala baxday wiilkii oo ooyahaya iyo ayadiiba. Siday u socotay waxa ay u tagtay wiil walaalkeeda oo awalba ay ku soo degtay. Wiilku wuxuu degan yahay qol irid bannaana. Da'diisu waa 17 jir. Maqaaxi buu ka shaqeeyaa oo noloshiisa ka soo saartaa. Waxa uu kaloo sameeyaa iskoolkana wuu dhigtaa, ardayna waa yahay, maqaaxina waa ka shaqeeyaa. Subaxdii markay ka tegaysay waxay u sheegtay inay wiilkan ku wareejin doonto reerkeeda, reerkiisii, gabadhana ay la tegayso. Arrintii noocaas ahayd galabtii marka usoo laabatay, oohintii ay ka soo bilowday gurigii wiilka adeerkiis bay kula soo gashay qolkii wiilka walaalkeeda. Wiilkii walaalkeeda ahaa markuu arkay murugada iyo ilinta labadan qof dhabanadooda qoysay ayuu weydiiyey sababta. Waxay uga warantay waxa ay kala kulantay odaygii. Wiilku abtiga u ah wiilka ceel qaba ah wuxuu go'aansaday, walaashiisna u sheegay, wiilkan anaad iiga tegaysa, wax aan muto ayuu mudanaya, iskoolna anaa geynaya, adiga iyo gabartaadu berri soo xaba, waxaad i saarayaa degmadana gaariga u socda. Sidii bay walaashiis ay la qaadatay. Wiilkii ceel qaba ahaana abtigiis 17 sano jira baa loo gacan gashay. Waxaa dhacday hooyadii subaxdii ku xigtaba way baxday ayaday gabarteedii. Wiilkii abtigiis subaxdii ku xigtayba wuxuu la raadshay waxbarasho. Labadii wiil waxay wada degaanaayeen qolkii, waxayna ku noolaayeen waxa uu maqaaxida ka soo shaqeeyo wiilkan 17 jirka. Waxa uu u dhaamay odaygii adeerkiis ahaayoo nolosha dabaqadda sare ku jiray buu uga fiicnaaday abtigiisii 17 jirka ah ee aan nolosha haysan. Wiilkii noocaas ahaa waxaa waxbarashadii dugsiga hoose dhexe sare ka soo saaray abtigiis, waxauna nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo ardadii scholarshipka helay. Waxaa loo soo diray waddan ka mid a Yurubta bari. Qisadase adeerkiis iyo arxandarrada uu ka mutay iyo ilintii hooyadiis waxay ku noqdeen nabar ciil qabe calooshiisa fadhida. Waxa uu gocanayay mar walba erayadii iyo dhawaqii iyo xanaaqii ka muuqanayay adeerkiis. Siday doonto ha ahaatee, arxandarrada uu kala kulmay kii dad ugu xigay ciil qabe waxa ay dhaxal siisay inuu diinta islaamka ka baxo. Waxa uu guursaday naag caddaana Yurubta baray waxbarashadiisii. Haddana aan idinla hadlayo waa nool yahay. Xiriir dhex maray ninka sheekada iisoo wariyey oo saaxiibkiis ahaa iskana ay warhayaan, waxa uu u sheegay dhowaan in uu raadshay odaygii adeerkiisa ahayoo guriga ka cayrshay carruurtii uu dhalay. Cilqabe sida uu sheegay waxbuu taray, laakiin ereyga uu yidhi oo la ii soo gudbiyey ayaa waxay ahaa, waxa uu ahaa in ilintii hooyadiis iyo arxandarradii uusan marna ilaaweyn, uusan u fadhinna in uu kala kulmi lahaa ruux adeer u ah.
Maruu ninkan weydiiyey sababta uu dhashii ninka noocaas ah uu u xiriirinayo, Ciil Qaba wuxuu yidhi: xiriir walba aan la sameeyo noqon mayso mid wax ka beddela ilintii hooyaday ka socotay subaxda, ama mid wax ka beddela qalbigayga dhaawaca gaaray. Soomaad arag, laakiin ma ku ciqaabayo sida uu asagu aabbahay iigu ciqaabay aniga. Anigu samayn mahayo inaan ku ciqaabo ayaga. Soomaad arag wuxuu adeerkay ii geystay. Waxaan rajaynayaa in noloshiisa inta ka hartay uu sida taasba uu uga fakeray, uu uga fakero inuu diintiisana ku soo laabto, oo aysan noqon carada noocaasa inay aan shaksiga aysan diinta waxba ku lahayn inuu u qaado. Laakiinse waxa keenaya ama waxa sababay waa isla qisadii dhaxalka hore, waana qisadan buugga ka qoraya. Dhaxal ahaan ugama qorin, laakiin dulmigu iyo wejiyada inay kaaga imaanayaan kuwa aad qabiilka la sheeganaysid, kuwa dadka kugu xiga, aysan ahayn mid aad ka filaysid dad kaa fog inay yihiin kuwa kugu soo xadgudbaya, magaranaysa. Soomaad arag. Marka buugga Godob iyo Geeri, qoraalkii aan qoray, qisada uu ku fadhiyo waxa ay isiisay casharo ka badan nolosha intii aan anigu ka haysay. Soomaad arag. Labadaas qiso oo dhaxalka ku saabsan iyo labadaa qof oo ay kala qabsatay, Cawaale iyo Ciil Qaba aan u kala dooray magacyadu, waxaa sabab u ah dulmiyada noocaasa oo ka dhex dhaca bulshada. Halkaasaan ku joojinayaa Sheeko iyo Shaah, Shaah iyo Sheeko, barnaamijkiisii labaad. Kan saddexaad oo isla ah Godob iyo Geeri iiga timid dadkii akhriyey baan tan ku xigta ka soo dhigaya. Waa mahadsanti.